Maamulka laga dhisay magaalada Laascaanood maxay cabsida ugu badan uga dareemayeen reer Puntland iyo Siciid Cabdilaahi Deniba? Maanta Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu jeediyey khudbad isugu jirta goodin, tahdiid iyo waciid, isagoo taariikhda dib ugu laabtay sanadii 1998-kii, dharaartii iyo aamintii la aasaasay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland loo yaqaano, oo muddo 27 sannadood maanta laga joogo. Fagaarayaasha iyo meel kastoo la isugu yimaado, dadka Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed, waxay dareemayeen inay cabsi aad iyo aad u ba'an ay soo food saartay oo laga dareemaya hadaladooda iyo qaabkay u dhaqmayaan shacabka reer Puntland, cabsidaasoo ay ka qabaan siiba gaar ahaan ninka loo yaqaano Firdhiye. Haddaba waxaan isweydiinaynaa oo aynu ku eegi doonaa indho siyaasadeed, kuwa maxaan dhahdaa dhaqaale, kuwa bulsheed iyo kuwa taariikheedba cabsidani meesha salka ku hayso. Firdhiye, sidaynu wada ogsoonnahay, waxa uu doonayaa oo uu gobolka Sanaag oo dhan hoos keenay, maamulkiisii hoos keenay. Sidoo kale Firdhiye wuxuu u socday uu doonaya maamulkiisa inuu gaarsiiyo duleedka Garoowe. Waa meesha ay ku taallo banka loo yaqaano Bixin, bankaasoo budget gaara iyo qorshe iyo balaan gaara ay u dejisatay dowladda Puntland, oo la doonayo in laga dhigo banka Wajaalo kale, oo la doonayo inuu noqdo sallada quudisa magaalada Garowe, quudiso dalagyo kala duwan laga beero. Maanta Googleka iyo meelo badan oo ka mid ah haddii aad ku qorto Bixin, aad ku qorto, wuxuu kuu soo saaraya Bixin Nugaal, halka waqtigii hore 1991 wixii ka horreeyena Bixin ay ahayd meel ka tirsan gobolka Sool ay ka tirsanayd. Waxaynu ogsoonay sanadihii ugu dambeeyey, 6dii sano ilaa 10kii sano u dambeeyey, dagaallo aad iyo aad u fara badan baa bariga Sool ka dhacay, iyadoo la doonayo in deegaanka Bixin ee cagaarka faraha badan leh in laga dhigo banka Wajaalo kale, loo bedelo sidiisoo kale. Taasi waa cabsiyaha ka mid ah cabsiyaha ay dareemayaan maamulka Puntland. Sidoo kale waxaa jira cabsiyo siyaasadeed oo dareemaya maamulka Puntland. Waxaa ka mid ah, laga soo bilaabay 98-kii ilaa maanta, beesha dhexe ee Puntland ayaa madaxweyne ka noqonaysa maamulka. Kasoo bilow Ilaahay u naxariista Cabdilaahi Yuusuf Axmed, ku xigsi Cadde Muuse, Faroole, Gaas, ilama Deni maanta laga soo gaadhayo. Waxaa jira qorshe aad iyo aad u daran oo cabsi ka qaban reer Puntland. Markaad la sheekaysato, ay leeyihiin Firdhiye wuxuu uu doonayaa in xukuumadda soo socotaba ra'iisul wasaare isaga lagala tashado, oo ra'iisul wasaare reer Laascaanood ama reer Buuhoodle oo magaalada Muqdisho geysto. Sidoo kale waxay taagan wuxuu nagu wadaa inqilaab, oo wuxuu doonayaaba Puntland inay noqoto maamul raacsan oo dabagalo laga hago magaalada Laascaanood, sidii waagii horeba Jubbaland looga hagi jiray Garowe ama gobolka Soolba looga hagi jiray magaalada Garowe looga hagi jiray. Oo sidee bay taasi ku dhacaysaa bay taagan? Waxay taagan wuxuu doonayaa dadkii wax ka dhistay 98-kii maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, hadday Dashisha noqoto, Siwaaqroon hadday noqoto, Cali Saleebaan hadday noqoto iyo reeraha faraha badan ee kale, in maxaan idhaahdaaye lasoo kiciyo dhaqaale ahaan, awood ahaan, oo la gaarsiiyo heer ay madaxweyne ka noqon karaan, qaabkay doontaa ku kacdo, qiimahay doontaa ku kacdee, inay mar madaxweyne ka noqdaan Puntland, meeshana lagu ilaaliyo oo ay noqoto Puntland maamul jeebka ugu jira Laascaanood, sidii 30kii sane ugu dambeysaba Laascaanood ay jeebka ugu jirtay magaalada Garowe. Waa cabsiyaha ay ka qabaan reer Puntland. Midda kale reer Puntlandu ay cabsida ugu daran iyaguna ay qabaan waxa weeyaan, iminka ugu sii daran waxa weeyaan, gobolkii Sanaag oo farihiisa ka baxaya Puntland ka baxaysa. Taasi waxay keenaysaa maamulka Puntland in lasoo kuuso oo awoodiisii iyo saameyntiisii ay soo yaraato, oo waxa weeyaan xildhibaanadii reer Sanaag ee reer Maakhir ee Warsangeliga iyo Dhulbahantee magaalada Garowe lagu dooran jiray lagu doorto magaalada Laascaanood. Taasina ay awood dheeraada ay siiso hadhow tola Firdhiye inuu ra'iisul wasaaraha isaga lagala xisaabtamo. Cabsi kaloo taariikheed baa jirta ay dareemayeen reer Puntland. Waa cabsi ay leeyihiin ninkan wuxuu u eegiyey saansaankiisa uu leeyahay saansaankii Axmed Saleebaan Cabdallah Saleebaan, Axmed Saleebaan Dafle, oo qaabku u dhaqmaya waxa weeyaan waa qaab nin doonaya isagu naftiisa wuxuu doonaya oo taagan Harti anigaa matalaya ee Garowe laga matali maayo, Harti haddaanu ogolan anigu inaan matala bay leeyihiin. Firdhiye wuxuu taagan yahay wax shaqaynaya ma jirto. Marka taasina waa cabsi taariikheed oo ay ka baqayaan. Waxay dhahaan gaaladu taariikhdeeda nafteeda dib u soo celisa, in ay taariikhdaasoo kale ay dib u soo laabato. Laakiin waxaad moodaa reer Puntland aad iyo aad u awood badan yihiin. Magaalada Laascaanood waxa u dhex fadhiya garaado waaweyn baa u dhex fadhiya, waxa u dhex fadhiya siyaasiyiin baa u dhex fadhiya, waxa u dhex fadhiya maalqabeen baa u dhex fadhiya, ciidamada laftarkooda maalin walba ka hadal siiyaan, youtubero, dhalinyarada social media isticmaasha, dhammaantood dad aad aan la dhayalsan karin oo aan yarayn ayaa magaalada Garowe u dhex fadhiya oo garaadka guud ku dhex jiro. Maalin waxaan daawanay Garaad Jaamac Garaad Cali oo intuu soo fadhiistay 15 sano ayaan daba socday Khaatumo, wax hirgelayana maahee, Great Puntland aynu aasaasno. Marka waxaad moodaa Puntland laftarkeedu in ay saameyn aad iyo aad iyo aad u daran ay ku leedahay magaalada Laascaanood, lagana yaababa inay ka takhalusaan Firdhiye oo maxaan idhahdaa Firdhiye kursi ay ka tuuraan, kadibna qof iyagu ay wataan ay keensadaan, ama ha noqdo Cabdirasaaq Khaliif, ama xildhibaan kale ha noqdo, ama nin kaloo murashaxa ha noqdo, ama Jamaal laftarkiisa oo nabad iyo nolol ay wadato ha noqdobe.
Jamaal laftarkiisu waa Nabadii Nolol. Nabadii Nolol laakiin maxay aaminsantay? Nabadii Nolol waxay aaminsantay Soomaali oo dhan inay wada xukunto, ama Dir ha noqdaan, ama Daarood ha noqdaan, ama Hawiye ha noqdaan. Iyagu ma aaminsana reer gaara inay qaataan oo jeebka ku ritaan. Waa sababta keenaysa Ciro iyo Nabadiyo Nolol inay isafgartaan oo Jamaal wada taageeraan. Sidaa awgeed Garajac Garad Cali si hoose xildhibaanada qaar wuxuu ugu sheegu ku yidhi: "Jinnaha soo baxo, xataa Jamaal laftarkiisa ha noqodee, wixii aan Firdhiye ahayn wareegga ugu dambeeya waa inoogu shubtaan oo aad soo saartaan."